Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada bogga YouTube ee Xuseen Sigane. Fadlan haddii ay tahay markii kuugu horreysay aad soo booqatay YouTube-keena, subscribe saar, muuqaalkan like saar oo la wadaag saaxiibada. Cabdixafiid Leo oo ka mid ahaan jiray ciyaartooyda u soo ciyaaray ee xulka Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay kala tagga isaga iyo sidoo kaleeto Xafsa Queen. Live-ka Jabra ayaa uu kasoo muuqday Cabdixafiid, waxa uuna ka hadlay waxa keenay inay kala tagaan Xafsa Queen, isagoo aad u ilmeeyey. Jabra oo inta badan lagu yaqaano inuu bannaanka keeno xanta dadka isqaba ee caanka ah ayaa waxa uu weydiiyey su'aalo aad u adag oo ku saabsan gabadhaasi iyo sababta ay ku kala tageen. Inkastoo isaga uusan sheegin sababta ay ku kala tageen isaga iyo sidoo kaleeto Xafsa Queen, balse waxa uu xusay in uu jiray qoraal ay iyadu ay aad uga gubatay, taas oo keentay in ugu dambeys ay kala tagaan. Cabdixafiid waxa uu gaaray heer uu u ilmeeyo gabadhan oo lagu magacaabo Xafsa Queen, taas oo inta badan lagu tilmaamo inay tahay gabar aad ula haasawda ragga ku nool magaalada Nairobi ee caasimadda dalkaasi Kenya. Sidoo kaleeta Cabdixafiid waxa uu xusay in uu sameysan doono xiriir kale, maadaama xiriirkii uu kala dhexeeyey Xafsa Queen uu noqday mid guuldaraystay. Hadalka Cabdixafiid ayaa waxa uu u dhignaa sida aan soo sheegnay. Dhinaca kale, Xafsa qudheedu waa ay ka hadashay kala tagga iyada iyo sidoo kaleeto Cabdulxafiid Leo. Queen Xafsa waxay tiri: "Aniga Cabdixafiid keliya waxaan rabay inaan ku gaaro 1 milyan oo followers, waan ku gaaray. Anigu waxaan rabaa inaan dhalo carruur qurux badan. Cabdixafiidna maaha nin dhali karo carruur qurux badan. Aniga alxamdulilah waan qurux badanahay." Xafsa Queen waxay ahayd Cabdixafiid gabadhii keliya ee uu ciyaaraha uga fariista darteed, isagoo sheegay in ciyaaruhu uu soo gabagabeeyey xilligaas. Waxa uu waqti qurux badan la qaadanayay gabadhan Xafsa Queen lagu magacaabo, balse iyadana sida la sheegayo ama sida afkeeda ka tiriba, waxay tiri inuusan qurux badnayn Cabdixafiid, balse ay dooneyso carruur qurux badan oo mustaqbalka ay fiirsato. Cabdixafiid haatan waxa uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, halka gabadhan lagu magacaabo Xafsa Queen ay joogto dalkaasi Kenya, gaar ahaan Nairobi. Waxaana dhowaan halkaasi ay kusoo dhaweysay jaceylkeeda cusub oo lagu magacaabo Hanad, kaas oo kasoo baxay xabsi ku yaal magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland oo muddo uu ku jiray kadib markii uu wax ka sheegay jiritaanka Somaliland. Hanad horey ayaa ay xiriir ka wada dhexeeyeen gabadhan, iyadoo dadka qaarkood ee isticmaala TikTok-ga ay gabadhan ay ku caayaan inay tahay international airport, oo ay kala jeedaan garoon caalami ah oo qof walbaba uu kasoo dego ama uu xiriir la sameeyo. Cabdixafiid gabadhii uu darteed ciyaaraha uga fadhiistay ayaa ku cunsuriyeysay inuu Jareerweyne ka dhashay, waxayna sheegtay in TikTok ay ku kala kacsanaysay, balse aysan dooneyn carruur weji horar leh inay dhasho maadaama ay qurux badan tahay. Waa siday iyadu aaminsan tahay. Dhowr wiil oo tagay magaalada Nairobi oo caan ahaa ayaa ay gabadhan xiriir la sameysay, iyadoo inta badan lagu tilmaamo in ay damac badan tahay gabadhan Xafsa Queen magaceedu lagu sheegay. Saacadihii ugu dambeeyey hadalhayn xooggan ayaa ka taagan arrinta wiilkan ku dhacday, isagoo darteed ciyaarta uga fadhiistay ciyaaraha Soomaaliya. Muddo ka yar 2 sano ayaa uu ciyaarayay ciyaaraha Soomaaliya, isagoo kadib shaaciyey inuu iska fadhiistay. Balse arrintan ayaa waxa ay ku noqotay niyad-jab xooggan wiilkan da'da yaraa ee hamiga lahaa, isagoo dhowr jeer hore muuqaalo laga soo duubo waxa uu sheegay in Xafsa Queen ay tahay hooyadiisa labaad ama second mom, taas oo la sheegayo inay aad uga carootay Xafsa Queen. Sidoo kaleeto wiilkan lagu magacaabo Cabdixafiid dagaal ayaa ay u gashay dartiis, waxa ayna la dagaashay gabar lagu magacaabi jiray Dhammaystiran, taas oo sheegta inay jeceshahay islamarkaana uu aroosi doono. Balse haatan Cabdixafiid Leo waxa uu yahay mid aan gacanta ku hayn labadiisa shaqo oo ahayd midda koowaad muhiimadda kubadda cagta.
Iyo sidoo kaleeto gabadhii uu jeclaa ee Nairobi darteed uu u tegay, islamarkaana ciyaaraha uu isaga fadhiistay. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada bogga YouTube-ka Xuseen Sigane. Fadlan haddii ay tahay markii kuugu horreysay aad soo booqatay YouTube-keena, subscribe saar, muuqaalkan like saar oo la wadaag saaxiibada. Cabdixafiid Leo oo ka mid ahaan jiray ciyaartooyda u soo ciyaaray ee xulka Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay kala tagga isaga iyo sidoo kaleeto Xafsa Queen. Live-ka Jabra ayaa uu kasoo muuqday Cabdixafiid, waxa uuna ka hadlay waxa keenay inay kala tagaan Xafsa Queen, isagoo aad u ilmeeyey. Jabra oo inta badan lagu yaqaano inuu bannaanka keeno xanta dadka isqaba ee caanka ah ayaa waxa uu weydiiyey su'aalo aad u adag oo ku saabsan gabadhaasi iyo sababta ay ku kala tageen. Inkastoo isaga uusan sheegin sababta ay ku kala tageen isaga iyo sidoo kaleeto Xafsa Queen, balse waxa uu xusay in uu jiray qoraal ay iyadu ay aad uga gubatay, taas oo keentay in ugu dambeys ay kala tagaan. Cabdixafiid waxa uu gaaray heer uu u ilmeeyo gabadhan oo lagu magacaabo Xafsa Queen, taas oo inta badan lagu tilmaamo inay tahay gabar aad ula haasawda ragga ku nool magaalada Nairobi ee caasimadda dalkaasi Kenya. Sidoo kaleeta Cabdixafiid waxa uu xusay in uu sameysan doono xiriir kale, maadaama xiriirkii uu kala dhexeeyey Xafsa Queen uu noqday mid guuldaraystay. Hadalka Cabdixafiid ayaa waxa uu u dhignaa sida aan soo sheegnay. Dhinaca kale, Xafsa qudheedu waa ay ka hadashay kala tagga iyada iyo sidoo kaleeto Cabdulxafiid Leo. Queen Xafsa waxay tiri: "Aniga Cabdixafiid keliya waxaan rabay inaan ku gaaro 1 milyan oo followers, waan ku gaaray. Anigu waxaan rabaa inaan dhalo carruur qurux badan. Cabdixafiidna maaha nin dhali karo carruur qurux badan. Aniga alxamdulilah waan qurux badanahay." Xafsa Queen waxay ahayd Cabdixafiid gabadhii keliya ee uu ciyaaraha uga fadhiista darteed, isagoo sheegay in ciyaaruhu uu soo gabagabeeyey xilligaas. Waxa uu waqti qurux badan la qaadanayay gabadhan Xafsa Queen lagu magacaabo, balse iyadana sida la sheegayo ama sida afkeeda ka tiriba, waxay tiri inuusan qurux badnayn Cabdixafiid, balse ay dooneyso carruur qurux badan oo mustaqbalka ay fiirsato. Cabdixafiid haatan waxa uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, halka gabadhan lagu magacaabo Xafsa Queen ay joogto dalkaasi Kenya, gaar ahaan Nairobi. Waxaana dhowaan halkaasi ay kusoo dhaweysay jaceylkeeda cusub oo lagu magacaabo Hanad, kaas oo kasoo baxay xabsi ku yaal magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland oo muddo uu ku jiray kadib markii uu wax ka sheegay jiritaanka Somaliland. Hanad horey ayaa ay xiriir ka wada dhexeeyeen gabadhan, iyadoo dadka qaarkood ee isticmaala TikTok-ga ay gabadhan ay ku caayaan inay tahay international airport, oo ay kala jeedaan garoon caalami ah oo qof walbaba uu kasoo dego ama uu xiriir la sameeyo. Cabdixafiid gabadhii uu darteed ciyaaraha uga fadhiistay ayaa ku cunsuriyeysay inuu Jareerweyne ka dhashay, waxayna sheegtay in TikTok ay ku kala kacsanaysay, balse aysan dooneyn carruur weji horar leh inay dhasho maadaama ay qurux badan tahay. Waa siday iyada aaminsan tahay. Dhowr wiil oo tagay magaalada Nairobi oo caan ahaa ayaa ay gabadhan xiriir la sameysay, iyadoo inta badan lagu tilmaamo in ay damac badan tahay gabadhan Xafsa Queen magaceedu lagu sheegay. Saacadihii ugu dambeeyey hadalhayn xooggan ayaa ka taagan arrinta wiilkan ku dhacday, isagoo darteed ciyaarta uga fadhiistay ciyaaraha Soomaaliya. Muddo ka yar 2 sano ayaa uu ciyaarayay ciyaaraha Soomaaliya, isagoo kadib shaaciyey inuu iska fadhiistay. Balse arrintan ayaa waxa ay ku noqotay niyad-jab xooggan wiilkan da'da yaraa ee hamiga lahaa, isagoo dhowr jeer hore muuqaalo laga soo duubo waxa uu sheegay in Xafsa Queen ay tahay hooyadiisa labaad ama second mom, taas oo la sheegayo inay aad uga carootay Xafsa Queen. Sidoo kaleeto wiilkan lagu magacaabo Cabdixafiid dagaal ayaa ay u gashay dartiis, waxa ayna la dagaashay gabar lagu magacaabi jiray Dhammaystiran, taas oo sheegta inay jeceshahay islamarkaana uu aroosi doono. Balse haatan Cabdixafiid Leo waxa uu yahay mid aan gacanta ku hayn Labadiisa shaqo oo ahayd midda koowaad muhiimadda kubadda cagta iyo sidoo kaleeto gabadhii uu jeclaa ee Nairobi darteed uu u tegay, islamarkaana ciyaaraha uu isaga fadhiistay.